Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Qodobada wararka caawa anidahanana waxaa ugu waaweyn: Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo heshiis hordhaca ka gaaray xiisadda Beledweyne. Xaaladda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo caawa degan kadib markii maanta ay ka dhaceen dibadbaxyo iyo iskudhac u dhexeeyey ciidanka booliska iyo kooxa maleeshiyaada. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dowladda ku eedeeyey inay qalalaase ka dhex abuurtay dadka ku dhaqan maamulka Hirshabeelle iyo Jubbaland. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay sargaal Al-Shabaab u qaabilsanaa dilalka qorshaysan. Guddiga baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan dastuurka oo faahfaahiyey sababta loo dhammaystiri laayahay dastuurka dalka. Iyo 4 sano kadib khilaafkii Qatar iyo qaar ka mida dowladaha Carabta oo qarka u saaran in heshiis laga gaaro. Habeen wanaagsan dhegeystayaal mar kale. Waa habeen Jimcaha oo Sabti ay soo gelayso, 4ta bisha Disembar 2020-ka. Intii aad maqasheen waa qaar ka mid a qodobadeena warka caawa ugu waaweyn oo uu soo saaray waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Hase haatee waxaa noo faahfaahin doontaa Amaal Yuusuf Macalin.
Burhaan Diine Faarax, aad baad u mahadsan tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan mar kale dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa heshiis hordhaca ka gaaray xiisadda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, oo gelinkii dambe ee shalay gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa galabta kulan la qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan. Ka hor inta aysan kulmin wasiir Afrax iyo odayaasha dhaqanka, waxaa magaalada ka dhacay mudaharaadyo rabshado watay iyo iskudhac u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad ka soo horjeeda in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu tago Beledweyne. Odayaasha dhaqanka iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa ugu horreyn ka wada hadlay qaabkii loo dejin lahaa qalalaasaha waayadan ka jiray gudaha magaaladaas, taas oo la sheegay inay ka dhalatay in madaxweyne Guudlaawe lagu caleema saaro Beledweyne. Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan ay isku afkarteen afar qodob oo lagu dejin karo xiisadda ka taagan Beledweyne, kuwaas oo kale ah: 1, in wasiirka arrimaha gudaha uu odayaasha dhaqanka uu u ballanqaado in madaxweynaha Hirshabeelle uusan tegi doonin magaalada Beledweyne ilaa iyo xal laga gaaro khilaafka jira ee tabashada ay qabaan reer Hiiraan. 2, in ciidamada dowladda aysan awood ciidan u adeegsan doonin dadka diidan dhismaha maamulka cusub ee Hirshabeelle, kuwaas oo maalmahan banaanbaxyo ka waday magaalada. 3, wasiirka arrimaha gudaha ayaa odayaasha dhaqanka ka dalbaday inay xiisadda dejiyaan, sidoo kalena ay ka qayb qaataan sidii loo furi lahaa waddooyinka ay xireen dadka banaanbaxyada ka dhigay magaalada. 4, in odayaasha dhaqanka ay wasiirka ay u keenaan warqad ay ku soo qorayaan tabashada ay ka qabaan maamulka Hirshabeelle si uu ugu gudbiyo madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii uu dhaqan galo heshiiskii ay wada gaareen odayaasha dhaqanka iyo wasiir Afrax, waxay taasi dib u dhac ay ku keeni kartaa caleemasaarka madaxweyne Guudlaawe, kaas oo markii horeba la qorsheeyey in Beledweyne uu ka dhaco.
Weli wararka gobolka Hiiraan ayaan ku guda jirnaaye, waxaa degan caawa xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib banaanbaxyo rabshado wato oo saaka ilaa maanta duhurkii ka socday gobolka Hiiraan. Wararka aan ka helayna magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in maleeshiyadii magaalada soo weerartay ay saakay ku laabteen fariisinkoodii oo ku yaala deegaanka Ceelgaal, halka sidoo kalena ay guryahoodii iyo goobahoodii ganacsiga ku laabteen dhallinyaradii maanta banaanbaxa ka dhigayay magaalada Beledweyne. Guud ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maalmahan ka taagnaa banaanbaxyo iyo xiisad u dhexaysa maleeshiya diidan in madaxweyne Cali Guudlaawe uu gaaro magaalada Beledweyne iyo ciidanka ammaanka gobolka Hiiraan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dowladda ku eedeeyey in qalalaase ay ka dhex abuurtay dadka ku dhaqan maamulada Hirshabeelle iyo Jubbaland.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda Soomaaliya in ay qalalaase ka dhex abuurayaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanada ay maamulaan maamulada Jubbaland iyo weliba Hirshabeelle. Wuxuu sidoo kale xusay in ay dalka intiisa kale ay doonayaan madaxda haatan dalka ka talisa in ay ka qabtaan doorasho boob ah, sida uu hadalka u dhigay. Hogaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya wuxuu fidno ka dhex abuurtay dadkii is ogolaa ee wada noolaa ee maamulada Jubbaland iyo Hirshabeelle. Dalka intiisa kalena doorasho boob ah ayay doonayaan in ay ka sameeyaan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraal uu soo saaray. Waxa uu sheegay sidoo kale in kacdoonkii shacabka ee Hiiraan ka taagan ay tahay natiijadii ka dhalatay dib u heshiisiintii layska indhatiray. Sidoo kale waxa uu xusay inay tusaale hordhaca u tahay mugdiga ku soo wajahan gudaha dalka.
Master Warsame ayaa waxa uu ugu baaqay maamulka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Hirshabeelle inay si mas-uuliyad leh isaga xil saaraan xal u helidda mushkiladda ka taagan gobolka Hiiraan. Waxaana xusid mudan inuu fashilmay isku dayo dhowr ah oo marar kala duwan uu isku dayey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa xalka gaaridda arrimaha Hiiraan ka taagan. Balse haatan wasiirka arrimaha gudaha ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, iyo odayaasha dhaqanka waxa ay gaareen xal hordhacahi.
Ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab iyo howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxay kusoo qabteen, sida la tilmaamay, madaxii guud ee dilalka qorshaysan ee dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sarkaalka sare oo ay ciidanka dowladda Soomaaliya gacanta ay ku dhigeen ayaa lagu magacaabaa Maxamuud Maxamed Sheekh Cali, kadib markii gurigiisa loogu galay. Saraakiil ka tirsan ciidanka Danab oo la hadlay idaacadda ku hadasha afka ciidanka qalabka sida ayaa sheegay in howlgalkan laga fuliyey gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose lagu soo qabtay madaxii guud ee dilalka qorshaysan ee Al-Shabaab, kaasoo in muddo ah la baadigoobayay. Maxamuud Maxamed Sheekh waa Maxamuud Maxamed Sheekh Cali ayaa waxaa lagu tilmaamay in gudaha degmada Wanlaweyn uu usoo galay habeen ka hor, sida ay shaaciyeen saraakiisha ciidamada dowladda, maantana ay suurto gashay in gacanta lagu dhigo. Guddiga baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan dastuurka ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta loo dhammaystiri la'yahay dastuurka dalka.
Cabdi Xasan Cawaale, guddoomiyaha guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka uu u fadhiyo khilaaf siyaasadeed, sidoo kalena uu qof walba oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed uu fahan gaar ah ka haysto dastuurka, taasina ay caqabad weyn ku tahay. Guddoomiyaha guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka ayaana waxa uu tiriyey waxyaabaha ugu waaweyn ee loo dhammaystiri la'yahay dastuurka dalka. Cabdi Xasan Cawaale ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda hadda talada dalka haysa aysan marnaba muhiimad gaara iska saarin dastuurka dalka 4-tii sane ee ay joogtay, islamarkaasina aysan noqon sidii looga baahnaa. Hay-adaha u xilsaaran arrimaha dastuurka dalka ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay la tashiye la sameynayeen shacabka iyo madaxda maamulada dalka, iyagoona kala hadlayay sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka dalka.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kuweyt, Sheekh Axmed Naasir Al Sabaax, ayaa warbaahinta u sheegay in meel fiican uu marayo wadahadalada lagu dhammaynayo khilaafka u dhexeeya Qatar iyo xulufada ay horkacayso boqortooyada Riyaad. Waxaa soconaya maalmihii u dambeeyey wadahadallo uu garwadeen ka yahay Aqalka Cad ee Maraykanka, gaar ahaana la taliyaha madaxweyne Donald Trump, islamarkaana ah sayga gabadha uu dhalay madaxweyne Donald Trump. Master Jared ayaa dhowaantani booqasho ku tegay Qatar iyo Sacuudiga si xal looga gaaro khilaafka u dhexeeya Qatar iyo qaar ka mida dalalka Carbeed inta uusan xafiiska ka tegin madaxweyne Donald Trump. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Dooxa, Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa isaguna si weyn uga mahad celiyey dhexdhexaadinta dowladda waddanka Kuweyt, isagoona soo dhoweeyey dadaalada ay wadaan qaar ka mid ah saaxiibada labada dhinac.